Axmed Faarax Cismaan Cabdi, barasaabka gobolka Sool. 9.
Halkan sida idinka muuqata, Ciro iyo tiimkiisii laba arrimood oo aan mar hore xusay bay kala dayn la'yihiin. Midi waa gardarrada iyo daandaansiga markay xaaladdu yaro gamaartaba ay qarafka ku qabanayaan ee daandaansiga iyo colaad xurinta ah. Midina taasoo isla dee gardarradii hore usoo jirtay ah. Midina waa shaadh nabadeed gashashada, inay shaadh nabadeed soo xidhaan oo erge nabadeed soo diraan. Si aad iila fahanto waxa aan ka hadlayo, maanta maamulka SNM ee fadhigiisu Hargeysa yahay ee uu odayga iyo horjoogaha u yahay Ciro wuxuu soo saaray gobollada SNM-ta ayuu wuxuu u soo saaray barasaabyadii iyo ku-xigeenno. Haba soo saaro oo iyagaa doortay oo shaqadoodii weeye. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Taleex iyo Sool iyo Buuhoodle yaan barasaabba u soo magacowday. Waa siduu hadalka u dhigay. Xaysimo, Laascaanood, Buuhoodle, Budhubadha, halkaasuu mariyey. Waxaan isweydiiyey, ilaan uu ogyahayoo dhulkan uu leeyahay waxbaan u soo magacowday, dowlad kalea ka dhisan, dadkii lahaabaa u tashaday, barqaa la kala hadaafay, si fool xun, fool xun, fool xun baa lagu kala hadaafay oo dhiig ku daatay oo xinjiri ku qubatay oo laga baaqsan karayay haddii caqligu shaqeeyo oo caqliga SNM shaqeeyo laga baaqsan karayay. Ninkaad maryaha dhiiggale kala furateen, ninka aad caga suulasha israamsateen, ninka aydan waxba isu reebanin, gurigiisii baan wakiil u soo dirsaday. Ila ninkan uu leeyahay barasaabku waa wakiile, waa wakiil isaga wakiil uga ah gobolka, ya waa wakiil gobolka uga ah. Wakiil baan Laascaanood u soo dirsaday markuu leeyahay, anigu waxaan is idhi waa laba arrimood. Kow, waa xaalad abuur, waa xaalad hee abuur. Labo, qoladii ergada nabadda uu u dirsaday yuu ugu quusgoynayaa, waayo dadkii uu yidhi niyow dadkaas waa iiga ergeeyo, nabad baan rabaa, haddana uu yidhaahdo wakiilkaygiiyow orodoo infoy uu usoo dirsado, wakiil usoo dirsado, yidhaahdo adaa wakiil iiga aho degelka iyo dadka, adaa wakiil iiga, adaan wax kaa weydiinaya. Markuu yidhaahdo, meeshana uu og yahay oo indhihiisu shan yihiin oo uu og yahay oo dowlad kale ka dhisan tahay oo dabaaldega iyo dabaanshaadka ka socda wakhtigan xaadirka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka tahay, ninkaasi muxuu u jeedaa? Damaciisu muxuu yahay? Dantiisu muxuu yahay? Damaciisa iyo dantiisu ma qarsoona. Waa waxay ahaan jirtay, waa halkii damaca SNM ahaan jirtay. Hadda ka hor baa waxaan idhi horjoogo kasta oo yimaada waa isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay. Horjoogo kasta oo SNM hoo yimaadaa wuxuu ku qasban yahay inuu sistamkooda raaco, Yoocada sheegto, Sool sheegto, Sanaag sheegto, Buuhoodlana uu yidhaahdo anaaba ugxanta dhigtay. Hadduu doono waxaa laala wuxuu doono inuu ku hadlo, afka qoyan u hadlo. Sida aan isleeyahay halkaasi nabad bay ku noqon kartaa baan kusoo gunaanadaya, anigoo runtii u arka waxa nimankani ay akhriyayaan iyo waxaan ay soo saarayaan, dee waxaan ku tilmaamo garan maayo, waali iyo miirqab midaan ku sheego garan maayo, kibir iyo adyad u daa, laakiin ma waalibaa mise waa miirqab? Qoladanse hadda joogtay ee ergada dhinacna ka soo diraysa, dhinacna wakiilada ka soo dirsanaysa, timihiinu isku dhinac ha u xiirmeen. Inaad marna tidhaahdo SSC ha la iiga ergeeyo oo erge soo dirsato, marna aad tidhaahdo wakiilaan iiga wakiilaan dirsanaya, timahaagu isku dhinac ha u xiirmeen. Qoladan hadda joogtaan la hadlaya. Dadka reer SSC iyaga waxba odhan maayo, waxanba way ka dhegala-yihiin, laakiin waa gardarro iyo daandaansi iyo kibir iyo adyad. Waa inuu Firdhiyana magacaabaa kii Tog Dheer, kii Caynaba, kii Ceel Afweyn, kii Yufle, waa inuu magacaabaa.
Waayo, waxay ka tirsan yihiin, qaybna waa Sool, qaybna waa Sanaag. Intaan ka hadlay, maamulka SSC Khaatumo waa inuu magacaabaa, waxaan ku yidhi, degmada dhisaa Caynaba, barasaabkeedii, dowladeedii hoose, nidaamkeedii waa in la gaadhsiiyaa. Sidoo kale Ceel Afweyn Sanaag bay ka tirsan tahay, iyaduna waa in laga howlgalo, dowladda SSC Khaatumo ka howlgashaa. Kadibna Yuryurka herge ay noqoto, kadibna ay noqoto labadeena saafood tii saawur noqoto. Ilan waa sida ay u wadaan moogta, sida ay sacabka iyo jiibta iyo jaanta u wadaan baa sidaas ah. Waa inay dowladda SSC Khaatumo weliba mid itusoo itaabsiya. Hadda kani waa gola kakakaco, waa warqadaa keliya, waaban ogahayoo kana magacaabeen, tegiba maaye. Hadda ninkan uu magacaabay uu leeyahay Sool baad waxaad u tahay barasaab, tegi maayo Sool. Laba indhood laba Sool baa tidhi, xitaa aaggeeda ma mari karo. Hargeysuu iska joogayaa in mushaharana uu ku qaadanayo caruurta unbuu. Waa nin Ilaahay ka irsaaqay baan odhan karnaa. Nin baa Ilaahay ka irsaaqay, nin baa Ilaahay ka irsaaqay oo xoga soo qaada. Nimankana magacaabay leeyahay wakiil baad iiga noqonaysaa. Degelkuu sheegayay inaan tegayn lagamaba maba aqaan baan magacyadooda, xitaa dad la yaqaan, xitaa dad deegaanku u diray laga yaqaan maaha dadku sheegayaan ay magacaabayaan. Markaad dhan walbaba ka istaagtid, caqli xumo, gardarro, daandaansi, damac xumo, faduul, faragelin, halkaasay kusoo ururaysaa. Maamulka SSC Khaatumana waa inuu ila faragelin, faragelin, yuryur baa laga horgeeyaa mugta. Faragelina faragelin baa laga horgeeyaa. Yaa shan marka la taagana waa inaad adna shan taagtaa, si kale laguma noolaan karo dunida maanta la joogo. Hadda haddii dadka reer SSC ay dhegta iska wadaan, war way iska yidhaahdeen ay yidhahdaan, war way iska leeyihiin ay yidhaahdaan, maalinta dambena kibirkii iyo adyadii iyo dadkama Guure dhulka dhulma Guure dadka guuradii baa soo socota. Wixii laga barar gubay ee laga daweeyey bay dib u bilaabayaan. Marka waxaan ku talin lahaa qoladan SNM ee hadda meesha la wareegtay, wadadii laalada ahayd, jidkii laalada ahaa ee qolyihii hore ku haraadeen baad haysaan. Waxay kugu lugooyeen jidkii laalada ahaa. Nimankii laqbada kuu akhriyey way ku lumiyeenoo waxay kugu lugooyeen jidkii laalada ahaa, buu yidhi Cabdilla Xasan. Marka nimankii laqbada usoo akhriyey waxaan usoo malmaliiqay yidhi sidan iyo sidan, xitaa wuxuu garan waayey war bal waan waanta nabadda aad dirsatay bal ha ka daba hadline u kaadi. Xitaa intaasuu garan waayey. Xitaa wuxuu garan waayey war goboladaas bal haddaad xitaa dastuurkaaga iyo adigu xitaa haddaad sheeganaysid, bal aamuso, bal inta SNMta horta magacaabo, bal waan waanta nabadda ka warsug, bal gardarrada kala dambaysii, bal caqli ku dar. Taasaa xitaa meeshuu mari wey. Xitaa intaasuu garan waayo odaygaasi baan isleeyahay. Intaa keliya ba xitaa garan waayo, intaasaa seegtay. Dhan walba markaan anigu ka istaagay, waxaan ku soo ururiyey SSC Khaatumo Sanaag degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda ha geysato guddoomiyeyaal, ha geysato boolis, ha geysato xasilin. Dee meelo badanoo iska gee aan ahayna way jirtaa oo lagu diriraya, ha ku tala gasho de. Ilaan waa saas, waa sida uu hadda wade, waa sida hadda Hargeysa laga huminaye. Meel dowladda ka dhisan tahay oo dadkii lahaa u tashaday, barasaa baan soo magacaabay, waad qosli, waa wax lagu qoslaa horta, waa wax aada loogu qoslo wey. Laakiin gardarrada iyo edabdarrada iyo sheegashadaas yaa taasaaba khalad weyn ah. That means waxaa weeye wixii dhacay laguma qudro qaadan, laguma quus qaadan, lagama waantoobin. Gardaradii iyo edabdaradii iyo adyadii lagama waantoobin, lama garaysanin, waxba laguma qaadanin, faraha lagama laabanin. Nabadii la sheegayana waa been. Intaasay kusoo ururaysaa. Waayo, hadday run ahaan lahayd, xitaa markay ugu yar tahay hadda wuu ka aamusi lahaa, way ka aamusi lahaayeen isaga iyo tiimkiisu, way iskaga aamusi lahaayeen. Waxay odhan lahayn maanta maalinteedii maaha, balaan kaadina bay odhan lahay, saasay samayn lahay. Markay iridaha nabaddu oodmaan ee ergooyinku ka soo hargalaan, markaasay waxay magacaaban lahaayeen duulaan iyo dagaalkii awal horeba ku jireen ku talageli lahaayeen. Laakiin iminka labadaas isgarab erayaan, habeenkiina waa ergo, maalintiina waa warqad. Barasaabka gobolka Buuhoodle, ka gobolka Saaxil, ka gobolka Hebelaaye, ka gobolka Sool, faduul iyo adyad iyo gardarro kale. War qoladan marar badan baan ka hadlay, ku dheeraan maayo. Shalay waxaa Burco ka sameynaya waa arkayseenoo ay dhahdeen SNM-ta baanu xusaynaa, SNM-ta baanu 34 sannadood kadib xusaynaa. Waxaan ku micneeyey cuqdad iyo cadaawad iyo xiqdi iyo xasrad, intaa unbaa loo saaraya. Waxaa meesha wax kale ma jiraan, waa carruurtoo la brograamiyo oo waxaanu qalmin maskaxdooda lagu shubo.
Meeshii xadaarad iyo Soomaalinimo iyo derisnimo iyo dadnimo iyo lagu shubi lahaa unbaa xaggan kale loogu, xagga kale loogu dhigay cajaladii, unbaa xagga kale loo rogay. Hada wabillahi tawfiiq.